Waxaan ku guda jirnaa dadkii lagu soo dhibaateeyey xabsiyada Etoobiya, waxaana ka mid a ninkan hor fadhiya. Walaal, magacaa?
Cabdullaahi Maxamed.
Cabdullaahi, waxaan ku weydiinahayaa meeshii lagugu xidhay, sababtii lagu xidhay iyo xilligii lagu xidhay intaba.
Bismi llah raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam, bacd. Ilaah baan subxaana watacaala dhibka lagu hayo shacabka Ogaadeeniya aan gaarsiino dadka kale aan ogeyn, aan muxuu ahaa aan ka haysanin muxuu ahaa sawirka guud. Marka walaal, waddanka anigu arday baan mudda ka maqnaa waddanka, oo ardaynimo ayaan waxoogaa ku maqnaa. Suudaan ayaan jiray. Suudaan baan jaamacad kasoo dhigtay, Jaamacadda Afrika Alcaalamiya. 4 sanaan halkaa ku maqnaa. 4taas sano waxaan soo bartay qaybta muxuu ahaa sharciyada ayaan soo bartay. Marka sharciyada soo bartay, waddankaan kusoo noqday anigoo markaa igu jirto himmad ah in waddankii muxuu ahaa wax laga qaban karayo, iyadoo uu jirto gumaysi oon ognahay gumaysigu inuu jiray. Yaan haddana waxaan aaminsanay in gumaysiga dhexdiisa wax la muxuu ahaa toosin karayo, oo wixii adoon barnaamij siyaasadeed ku jirin inaad muxuu barnaamijkan mujtamaca uu baahan yahay ee ka bulsho ahaan ama waxbarasho ha noqoto, abaabul ha noqoto, wixii aan siyaasad ahayn laakiin shacabka loo qaban karayo in laga dhex qaban karayo ayaan himmadda anida ugu jirta ayaan nimid waddanka. Waddanka markaan nimid 2000 iyo muxuu ahaa toddobadii baan kusoo noqday waddanka. Jigjigaa tegey. Jigjiga markaa tegey, muddaan joogay Jigjiga. Waddanka Ogaadeenaya hadda waxaa ka socdaa, qofkii tagay isagu waa sawiri karaya, oo qofka bini aadmiga wuxuu arko iyo wuxuu maqlo isku si ugama danqado. Dhibka haddii aad aragto waad danqanaysaa, laakiin haddii aad maqasho waxaa iska noqon bas dii muxuu ahaa si riwaayaad, si taariikhdii len wixii dhici jiray innaga waa hore iyo wixii hadda dhaca isku si un baan war un bay kugu noqon. Matalan iminka Falastiin oo kale waxaa laga beriga dhaweyd, Gaza oo kale wixii ku dhacay iyo dhibka ku dhacay dadka, laakiin dadku aad bay uga muxuu ahaye uga danqadaan, maxaa yeelay qofku wuu arkaa dhibkiibuu arkaa moogta. Marka Ogaadeen dhibka ka jira kaa ku ka daran baa ka jira, maxaa yeelay Israa'iil qof xabad ku disho waan aragnay, qof madfac lagu qarxin waan aragnay, laakiin maynaan arag qof inta la qaado nool oo inta la qaado la isku xidhxidho, kolka la dilahayo laba dhagax loo dhigo, sida muxuu ahaa islaamuhu markay muxuu ahay toontii iyo markay tumanayaan maad arag, saasoo kale laba dhagax loo dhigo, bajaq laga siiyo, sida ciyaalkii muxuu ahaa wax loo tumaayo oo kale, noocaaba dadka hadda loo dilaa.
Arrimahaasi ma arrimo dhab oo hadda jira oo socda oo actual?
Ha, waana kaan dadkii waxaana qiinay saa loo laayay, oo waxaa ka mid ah oday reer Axmedo ah loo jiray, Yusuf Pabli baa ka mid ahaa, rag badan oo noocaas oo kale oo qiinay baa ka mid ah, oo muxuu ahaa xitaa dadku maxaa yeelay markii hore waxay u diri jireen dadka, way xabad bay ku dhufan jireen dadka. Tii way ka gudbeen, waxay uga gudbeen waxa la yidhaahdo muxuu ahaa dabid. Dabad waxa weeyaan bir yar oo de anugu ma arag muxuu diro ciidanka maanaan muxuu ahaa baadiyaha kolka u baxaanba dadka inta badan baadiyaha intay kasoo qabtaan bay magaalada agteeda iyay ku mirjiyaan, mirjin baa la yidhahdaa. Marka ciidanka mid walba wuu wataa bir yar buu wataa iyo jilicsan oo silig adag ah, kaaba diidna dadku ku dabi jireen waagi dambe. Kiina wuxuu keenay qofku naftan baa ka baxaysa, laakiin kurka ma goynayso. Marka xanuun ma waxay u gudbeen maxaa qayb saddexaad oo ah in qofka inta laba dhagax loo dhigo madaxiisa lagu bashaqo ee maskaxdeeda dhinac ka boodo. Taas baa dadka magalolaya. Marka adigu Jigjiga markii aan joogay, wararka noo imanaya noocaas oo kale ayaa ahaayeen oo naxdin leh. Warkaan maqashay waxaa weeyaan hebel baa la xidhay, degme hebel hebel intaasoo nin baa lagu xidhay, degme hebel waxaa muxuu ahaa intaasoo oday yaa la dilay, degme hebel gabdhaha lagu kufsaday, magaaladii baa la seexan waayay, gabdhihii muxuu ahaa cabaadkii ka baxay marka la kufsanayay. Marka waxa dhan ee kilalka maqashahay waa noocaas. Marka saas bay ahayd. Anigu marka qaybtii sharciyada ayaan aan kusoo noqday maxaa mawduucaygii, waxaan ahaa qaybta sharciyada ayaan ahaa anigu waxbarashadeydii Suudaan. Anigu Jigjig ahaan markii aan shaqo ka waayay, waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay qolo la yidhaha World Bank ay maalgeliyaan oo si local oo kale ah oo mushaharkooda yaryahay, laakiin aad degmadii tegayso. Waana waan xiiseeyey anuu mushaar ugu xiranayn marka ahaan, haddana waxaan is idhi degmadii iyo dadkaagii dhex tag, bal muxuu ahaa wacyiga jiray iyo wixii aad qaban karta ka shakhsiyanba soo qabo. Sidii baan ku tegay Jigjiga ka tegay, Dhexbuur baan tegay. Dhexbuur waxaan tagnay iyadoo go'doon ah oo la yidhi kaambeygii baan yaan gaarin. Waxay samaysay Etoobiya dadku waxay ugu dartay xidhaygii iyo dilkii wax la yidhaahdo muxuu ahaa cunaqabatayn. Marka cunaqabatayntu waxaa weeyaan waa dil farsan. Dadkeennu wuxuu ku nool yahay waxa uga taga xaggan Soomaaliya oo waqooyiga Soomaaliya inta badan yay dadkeenu ku xidhan yihiin, Hargeysa ku xidhan yihiin. Marka wixiiba waxaa la yidhi deedna waxayna la soconin ciidamada Etoobiya degmooyinka ma tegayaan, iyadoo go'daan tegey. Marka waxaa la yidhi waxaa ka hadhay, waxaa la qaadaya mushaharkii Dhexbuur baa, Dhexmadow baa la qaadaya. Aduu bisha 27-keeda bishooda Etoobiya ahaan taariikh yaa la tagaa baa la yidhi. Markaana waxaa ka harsan dhowr iyo toban, markaa 15 cishaan Dhexbuur yaan go'doon ku ahayn. Oo dadku waxaa jirta de qof baa laga yaabaa, qof kasta waa dhibaa, ka baabuurka wada waa dhibi. Muxuu ku dhibi?
Baabuurkuu rabada intaa jeer inuu noqdo ayaa bil Dhagax Buur taagnaa. Baabuurkuu raran yahay waktiga waxaa ka daran oo kale oo ku dhaca baabuurta taayirada culayska ay la taagan yihiin, baabuurta taayirada ka wada qarxi. Ninkii qofkii muxuu ahaa ganacsadaha saasoo kale waa ku dhimanaya. Marka inta ku baxda qofka ganacsadaha ah iyo inta ka baxda iyo inta gaadh dhibka dadka haysta, inta ka socotada ah ee rabay inuu gaadho muxuu ahaa ama Qabridaar ama Goday ee hoos ku socday 15 cisho wixii uu lahaa wuu ku 15 wuxuu ku cunayaa, muxuu ahaa ku cunayaa. Ta kale ma lugan karayo. Waddanka waagii hore la lugeyn jiray ee nabadu jirtay, roon way roonayd. Ninkii isagoo keligii la arko waa ONLF bes, waa nooc doon ha suma dooni ha ahaado, wax dooni ha ahaado, nooc dooni bulshada ama rag ama dumar ha gale. Marka way geedheen markii marka jabhadda inta ay helaan la dhib la gaarsiiyo, dadka ugu horeeya adduunka nooc dooni ha noqdee waa muxuu ahaa waa gacan hadalkooda ku daynayaa. Qofka ugu horeeya ay arkaan cid ha la joogo. Imise qof waxaa jirta cid la jooga ku yar, waxaa jirta aniga aan isku ahayn ehel, isagoo geel la jooga, iyagoo sibi meesha la yidhahdo Dhagaxmadu xagga ka garba ka ah, isagoo geel la jooga iyo dagaal ku aqabsaday. Dagaalkii qolada kasoo baxay iyadoo lasoo laayay umay geelii soo dirdirtay. Wiilkii oo geel la jooga baa aragtay oo xabad may marisay oo yaa soo sheegi ila geelii isagii la joogay soo dheelman lahaa. Wiilkii baa la waayay, geelii baa bar baadinimo habeen bar way hoydeen oo geelii maalin wuu hoyday. Maalinka dambe la raadiyay wiilkii mid xabad ku taala ma oo yaa weydiin carruurkaas aaba yaa weydiin baa la aabe labcanaasha caanihii tagsay. Marka maalinka waxyaalahan arka waxaa kamid ahayd aan kuleeyahay Dhagaxmadow iyo Dhagaxbuur dhexdooda ayaan la soconay muxuu ahaa qolada ciidanka. Qof intuu baabuurkii ka banjaray laleeyahay baabuurku banjar ma aha, ma xumaanin, adigaa ka soxmaanaya, waxaa rabtaa inaad qoladii muxuu ahaa meesha ku sugto. Iyagoo shifta ayay isticmaalaan markay u jeedaan muxuu ahaa naftooriyaasha. Sidii baan ku jeeda 2 bilood baan isaga joogay. Labadii bilood joogay hay'adda aan u joognaa Jigjigaan dib usoo noqday. Jigjiga markaan kusoo noqday waxaan ahaa nin iska mushaar suga oo asxaabtii iyo dadkii aan kusoo noqday. Marka xoogaa joogay, maalin maalmaha kamid a goor bar 10kii barnay inay ahayd aan malayn ayaan Jigjiga ninkii yaqaan baa jiray meel la yidhahda zero muxuu suuqa caadiga ah tobanka agtiisa zero muxuu ahaa zero soos waxay yidhahdeen xaafadda saddexaad. Anoo socdo ayaa laba nin oo mid yahay muxuu ahaa boolis, midna uu yahay maamulka qabaleega uu kamid yahay. Uma mid inta xagga hore nagaga yimid ma salaam calaykum lagu yidhi anoo telefoon ku hadlayay. Wacalaykum salaam baan ku yidhi. Oo telefoonka nin an kaygu ma aha kay ku hadlay qofkaan kale anaan telefoonkiisa iyo ninkii ila socday hore u sii socday uma degdegayay. Dib baan noqonay kolaan dhinac wadda istaga taagnay yidhi waan ku rabnay, maxaa dhacaan ku yidhi dowladda kuraabta xafiiskan kaa rabnaa qabalayga nigeey. Waan gartaa anugu, maxaa yeelay waxa waddanka ka dhici markaad kolka hore sii dareensanaato waxa adiga kugu yimaada dee waad garanaysaa. Waan tagnay qabaleygii, waan tagnay qabaleygii. Markaan tagnay waxaa lagu sameeyey in laybaaro waxa aniga jeebka markaa igu jiray. Wax jeebka igu jira ma jirta, warqadii waxaan aan ahaynba wax saas ah iyo telefoon maqub mobile waxaas baa igu jiray bas. Telefoonkii alaabtii laga qaaday iyo aqoonsiyadii wixii baa laga qaaday. Waxay igu yidhi niyow bal waran magacaa. Magacayga waan sheegay saddexan caadi. Maxaad waddanka haysaa baan u sheegay. Waddanka goormaa timid baan u sheegay. Hadda sagaal baan ka mid baan ku yidhi waan joogaa muxuu ahaa yaan adigu waddanka joogaa. Ka hor xageed ka timid? Waxaan ka imid Suudaan oon arday ka ahaa, muddaan ku maqnaa. Kadii hore xagee jirta? Amaan meel Jabuuti la yidhahdo joogay 3 sano oon adoo 4 sano joogaan ku yidhi Jabuuti, oo waxaan ka dhigtay muxuu ahaa dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare ka baxay anigu, macadkii Sacuudiga meesha la yidhahda ka baxay. Kadibna muxuu ahaa waxaan imid waddanka, basaboor Etoobiyaan qaatay, Suudaan baa tagay, waxbarashaan ka helay, saas baan ku yidhi. Waxay dhaheen dhegeyso, intaan Suudaan tegin Jabuuti joogto, Jabuuti maxaad ka qaban jirtay? Markaan walaahi Jabuuti de arday baan ka ahaa anigu. Jabuuti ardaynimo waxaan ahayn ka badan qaban jiray. Waxaa lagu eedaynaya inaad Jabuuti ahayd nin ONLF ah oo abaabule aad ahayd, beri aad doorasho Jabuuti ka gashay adiga iyo jaalidii nin kale, kadib lagaa helay, kadib aad tagtay Eritrea, aad tagtay ciidan aad huba kaxaysay, ninkii aad kaxaysay ayaa jooga, kadib ciidankii baad gudaha keentay, mar kale waxaa keentay lacag ilaa 150,000 oo bir adoo wadaa timid. Waxaa la sheegayaa lugtan anu lug baan ka dhigtay yaasan haddii anka socon labaad arki lahaydeen. Kadibna inaad muxuu ahaa adoo dagaal Wardheer agteeda inaad muxuu ahaa dagaal lugtan kaga dhaawacantay, marka saas baa lagugu eedeynaya buu. Waxaan ku wallaahi anu Jabuuti waa tegey, Eritreana ma tegin batatan. Waxaan hay toona maba tegin ba kol Eritrea. Jabuutina anigu ONLF iyo jaaliyad iyo waxaana sheegaysaan shuqul kuma lahayn, anu arday baan ahaa. Arday anigu xitaa haddaan taageersanaa ONLF iyo qadiyad waxaan ku biirin karayba ma jiro. Arday waxaan iska ahaa qalinkiisa iyo buuggiisa aan dheerayn. Marka adigu sidii baan ugu jawaabay arrintii, mayna qancinin. Habeenkii waan xidhnaa. Waxaa kaas waa mid waxaa booliskii soo qabtay buu ahaa. Fiidki marka taa waa kii xidigla ah oo meesha jooga Cabdillahi Suul odhanayay ayaa la ii keenay. Kii baa yidhi waryaa awe ninkii muxuu ahaa shiftada ahaa qoladii awa soo qabtay waa la ii keenay. Kii baa ii hamhamliyey xogaa.
Wuxuu yidhi wuxuu isku dayay inuu isaba yidhahdo nin aqoonyahan baad hadda tahay, waagaa hore waaga waxay tahay iska arday yar baad ahayd, waa lagu waalay, hadda waddankaa kusoo baratay maamulka suuban. Salba Jiji waxaa ka jira waxa la yidhaha maamul suuban. Marka maamul suuban baad ka qayb gelaysaa kanaa tahay, marka in iska qiro saan baa kuugu roon. Laakiin maanta haddii aad wixii is adkayso oo been muxuu ahaa aad wixii ku dhoodhoobto, markhaatigaaga la hayo, mustaqbalkaaga baa dhibgelay 10 sano ilaa in lagu xukumo. Dee nabadiidka waa taqaana wax lagu xukumo, wax noocaas yuu leeyihi. Waxaan ku adeero dhegeyso, anigu wax been hadda aan sheego, run aan sheego ayaa idhaanta beenta aakhirana ku nabadgeli, hadda ku nabadgeli maayo. Haddii la xidhan dad badan oo xidhan oo ama aan aqaano ama aan ehel nahay. Akhiiran wuxuu yidhi waa sheeg ma iska daa goor markuu xanuunsado ayuu runta sheegi jiray, ku celi qolkii naxariis darrada, qolka naxariis darrada meel qurmuna lagu kaajo oo 2 mitir inay dhinac loo taan malayn oo tuug Itoobiyaankuna ku xidhan yihiin iyo dadka ay u yidhahdeen oo neef baa laga soo qabtay ma lagu xidhan ninka lagu xidho. Dadka magaalada wax dhan lagu xidhay caadiga ee loo haysto muxuu ahaa kiisaska caadiga aan ahayn, muxuu ahaa aan siyaasad ahayn. Ta kale marka lagu xidho ee dadka kusii jiray jeelka aad u tagto waa lagu weydiin maxaa lagu soo xidhan leeyahay, ma waxaa lagu yidhi waa siyaasad baa ahaa. Haddii aad siyaasad dadku way naxayaan, maxay ka naxayaan? Inta uu qaadanayo xidhigaagu dheerida, maadaama lagu yidhi waa siyaasad bis ama ahaw ama ahaan kolleyba waxaa bilaa tirsan. Qofka asagoo la yidhi maanta nin buu dilay, isagoo la yidhi waxbaa lagu eedeeyey baa yay dadka muxuu ahaa magaalada joogaay ama dadka degada ay kaga naxdin badan yihiin. Sidii baa dibna ku xidhnaa. Maalin dambe waxay sameeyeen wax la yidhaahdo, waxay yidhi kiiskaaga waa la gudbiyey, waxaa loo gudbiyey muxuu ahaa gobolka. Degmadu ma aha heer muxuu ahaa ay arrimaha siyaasadda shuqul kuma leh. Gobolka la waxay hebel baa muxuu ahaa ayaa lagu geliyaa, Mubaarak baa kana maxay meesha baa nin laga hayay, waxaa la geeyey maxkamadda. Maxkamadda waxaa lagu leeyahay, waxaa lagu geliyaa qol la yidhahdo kriminaalka oo muxuu ahaa qolka qaybta muxuu ahaa dembiyada ah. Marka qaybtaas dembiyada ayaa fayl lagaaga furaya bay ku leeyihiin. Marka faylka lagu furo waxaa lagu geenayaa jeelka degmada. Jeelka degmada la geeyey oo aadan odhanaynin bini aadmi waa ku noolanaya. Loda ayaa inaga waddanka dhiidhiga madaragta loda ugu badsatay. Marka looduna kumay noolaateen maana kartay ma ujeedaa. Jijiga waad ogtihiin, ninka yaqaan Jijiga waa dhul carra madow aslan oo waxay leedahay carrada madow dadka qabata. Marka tii oo intuu roob helay karan ay tahay baan tegey. Markaa baan warana lugta aad ku muxuu lug baa lug baan ka dhigtayaa, waraa meel lugta kugu kala baxaa baan isla meesha. Hal waan iska galay dadka inaga xidhan baan isaga tegey. Aniga markaa keliga runtaan isu sheegay, waxaan leeyahay war dadkaaga baad wax la qabtaa oo waxaan oo dhan oo xidhan. Waxaan ugu tegey gabdho kuwa lamaan, kuwa dumara, kuwa rag iyo gabdho walaala. Walaa waxaan xusuustaa gabadhii wiil walaala oo ku xidhnaa muxuu ahaa hadda halkaa ku xidhnaa oo markaan la soo dayay iyaga jeelada loo gudbiyey. Aad baan u xusuustaa, maxaa yeelay ninku markuu walaasha waa aroor walba waxaa qalbiga ayaa si noqonaya meeshaan dibna muddo ku xidhnaa ayaa kula hadli. Mid baa looman jiray Mubaarak oo haysta kan muxuu ahaa madaxa dembi baadhaha gobolka Jigjiga la yidhahdaa. Mubaarak waa nin jaadka iyo sigaarka ma cunaa la yidhahdaa oo waa iska wadaad baa la yidhahdaa, laakiin inta la yidhi waxaa garaada beena loo xidhay iyo wuxuu noqday nin dadka ugaarsadaa. Marka waxaa jirta faylal caagilayaal ah. Marka waxaa weeyaan faylal been ah oon jirin buu furi karaa ninka booliska. Wuxuu samayn karaa maxkamaddu tegi, wuxuu ku leeyahay waxaad igu furtaa boolis hebel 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 oo lagu soo eedeeyey inuu yahay nabadiid noocaas noocaas nooca noocaas, igu fur. Saasaa loo furaa. Waa maalma ku caban waxaan ku leeyahay Mubaarak waxaan jooji dadkan waa dadkaagii kan wee. Muxuu yidhi ani dhegeystay way saaxiibayaal, jeelgaan wuu buuxaa buuri, asluubtuna way buuxdaa, qumaandihii wuu buuxaa, ayarhaylkii wuu buuxaa, qabalyadii wuu buuxaan, degmadii way buuxdaa, kilalkii way buuxdaa. Inta aan kuu tirayaan waa in dadka lagu xidho. Mubaarak markuu asagoo ku sheegay asaga ayaa intuu caajisay uu niyaddii ka jabtay ayuu fahmaya dadkii sida xoolaha. Maalin waxaan ugu dhacday nin la yidhahdo Anas oo Jibuuti muxuu ahaa la yidhi uu ka yimid baa la soo xidhay oo kolka ku yidhaha waryaa war meesha cunto la iguma keeno. Lan dhibka ugu badan ee meesha ka jira waxaa weeyaan qofka la soo xidho waxba ma siiyaan. Aroorti waxaa la keenaa, aroorti waxay keenaan furun, furunkay keenaan waxay keenayaan meesha degmada marka ahaan waxaan ku xidhnay 250. Marka 250 waxaa la keenayaa 80 hal, 80 kale 20 waxaa la hadhay kuwa booliska. Marka inta kale ayaa lasoo duray sida abaqadab yaa saa loo saynaya sida maarata marka shimbirta maarata buulada meesha la yidhahdo marka loo daadan hawlyaryaraha hawlyar maarata. Marka dadka inteen dadkeenan inta dadka xidhan ee siyaasadda u xidhan waa dadka qiimaha leh asaga. Dad waxaa jira ay diidaan booliska ay warkan u xidhna siyaasad. Maxaa ninka siyaasadda xidhan waa inuu noqdo nin fiican oo edeb leh oo akhlaaq leh oo ama hanti leh ama aqoon leh ama shaqo haysta. Ninkan baa siyaasad loo xidhaya, wax kale siyaasad loo xidhaya ma jiro. Haddii kale waa inuu yahay ka faham magaalada kule ama uu yahay nin baadiye ka yimid. Baadiye waxay u arkaan inay soo adeegsato jabhadu. Magaaladana dadka haysta ayay iyo dadka ardada ah iyo dadka aqoon-yahaniinta iyo dadka noocaas khibradda leh iyay ka shakiyaan dadka kalaa xidhan. Marka dadkaas dad waxaa laga yaabaa in ehelkiisa wax u keento. Marka waxaad arkaysaa, waxaan arkay anugu ulu joogay dad intay gaaja ay dhaceen uu naqasku ku dhegay. Qofka markay gaajadu ay ka badato naqaskaa ku dhegay, naqasku marka soo baxay ee dhakhtarkii la geeyey. Markii dhakhtarkii la geeyey lagu xidhay muxuu baashii falambooyin wax lagu xidhay, qofkii La baaray ee muxuu la ceeyey ninkii mar laba jeer buu neefsaday. Laba nin baan la joogay anigu. Ta kale markii xitaa islaayaan ma kala qabtaan, boolisku ma geli karo meesha oo dad la kala qaban oo dan laga leeyahay ma aha. Marka dhibka ugu badan dadka haysta waxaa kamid ahayd habeenkii de wixii iyada haddaba sidaa aan ahay annagu waxaan ahayn qaybta ugu sahlan ee inta boolisku qabto aan Cabdi Iley aan shuqul ku lahayn. Maxaa yeelay laakiin qaybta Cabdi Iley ay qabtaan iyo ciidankiisu inta ilaa lasoo garaaco ugu yaraan 2 bilood oo habeen walba lala baxo oo habeen walba la dilo, xaggan lama keeno. Annagu saan ahay waxaan ku jirnay qaybtii ugu ronayd ee iska muxuu ahaa iska caadigeed baan ku jirnay.
Isku soo duuboo, goormaa laguu sheegay wixii lagugu soo eedeeyey? Imisaadna xidhnayd?
Ani dib baleer maalin ba markii 2 bilood markaan ku jiray ayaa waxaa jirta wax la yidhahdaa dhimi committee ay yidhahdeen xabashiga, anugu aad ma aqaane. Dowladda waxay leedahay guddi nabadgelyada la jira ama muxuu ahaa Israa'iil baa leedahay qoladii qortay la jiro, waxaa la yidhahdaa alwasaar almusaqar waxay yidhahdeen oo kale carabiga oo qolo amniga ah, majlis amni musaqar. Marka aroor aroori kamid ah ayaa waxaa naloo geeyey annagoo ah ilaa dhowr iyo 30 ah ayaa naloo geeyey. Adagoo akhiiran markaas dadkii o dhan la sii daayey. Aniga waxaa laygu yidhi kii dambadhaha wuxuu yidhi oo lacag siinay ayaa wuxuu yidhi ninkan wuxuu ahaa Suudaan wax ka soo bartay, gobolkooda oo reefiiqeeda ayaa soo eedeeyey. Marka iyaga ayaa muxuu ahaa ayaan u malaynay bui inay ka iska riixayaan muxuu ahaa maamul ahaan aqoonta lagu dilayo. Marka waxba waan ku weyna xafiiskaaga waan tagnay, Addis Ababa waan tagnay, meel baan kasoo baadhnay. Bas tii buu yidhi yaa ku soo xidhay. Marka aan sheegay waxaan yidhi nin meeshaasa laga soo xidho laakiin bas sii daayay buu yidhi. Bas waa la sii daayey. Sidee lagu sii daayey? Muddo markii la joogay ilaa waxaa la yidhi muxuu ahaa dhuwahabadi kama tago, yaa dad baa la xidhay kale oo qola la soo daayay jirtay, wax baa la xidhayaa maalin ilaa habeen walba dad baa la xidhaa. Salaada haddii xilligaa toostay albaabka waa furan yahay jaam oo qol baa la soo gelinaya. Bas marka habeenta markay tahay yaa dad la guray, qoolyaa la guray, guryo agtanada la guray. Maalinka dambe buu ila soo hadlay kii muxuu ahaa mid boolis waagii hayn jiray ama yaa kaalay waan kuu baahana, maxaa lacag goyna waxaan malaa lacag wax baray lacag bartee. Xuniyo waxaa jira dad baa ku afuufaya, afuuf waxa la gobol ka jira kala jira afuuf iyo wax ka sheegasho iyo moo socotaa. Marka maxaa lacag ka dhan war waayaa waan ku difaacaya oo kana jirta asugan keen. Bas marka wadankana xanuunka asaga qofka bini'aadmigii laba xanuun baa jirta. Marka xanuun maqala iyo xanuunka asaga ku dhaca. Marka xanuunka maqalka ah ayaa ugu daran qofka bini'aadmiga dhegiisa ku maqlo, oo waxaa yeelay 12-ka maanta waxaad arkaysaa qof xanuunsan iyo qof delan. Dadka inta badan waxaa laga soo xiray gobollada hoose Ogaadeen, dadka laga soo xidhaa dhinac bur jooga iyo Jigjiga joogto. Marka waxaa laga dad inta aad garanayso ilan wadan gobol walba ay lacaramaha gobollada kale. Marka saas bay ahayd oo wadankii anugu sidii baan keenay. Waxaan go'aansaday dee inaan joogi karin. Go'aan baan ka qaatay ah inaan ninkii aan dib ugu tegin. Ninkii xitaa dib dambe oo telefoonkayga iyo isagii la xiriiray, isagii laftiisu waa cabsaday. Maxaa yeelay hadduu kolkaa aniga isii faafiyo waxaa ilaa lacagtii baa soo baxaysay iyo anigii barnaamijkii hore laigu sii daayey yaa laga yaabaa inuu meeshay ka soo baxo. Anigu waxba liigu hayn iyo haddana in qofku uu isticmaalo lacagtiisa mooyaane nin kale lama soo deynayo. Darteed bay saas bay ahayd. Aadna waad u mahadsan tahay.
Intaad joogtay Ogaadeeniya, muddadii aad xabsiga ku jirtay, wixii aad la kulantay oo kugu yaabka badnaa bal noo soo koob.
Wallahi aniga xabsiga waxyaalaha igu yaabka badnaa waxay ahayd gabdha aan kule ninkii waxyaalahaan aragnay adigu aan sii dareem waxaa kamid ahayd ninkaas aan kuleeyahay Mubaarak baa la yidhahdaa ayaa gabadh yula sheekaystay. Marka gabadhii walaalkeed baa wada xidhnaa. Marka gabadhii wuxuu ku yidhi waan ku sii daynayaa haddii aad muxuu ahaa aad i ogolaatay inaan ku guursado, adiga kowdhe iyo walaalkaa iyo ciddii kale eed rabto, aniga dembiga muxuu ahaa loo haysto baabiinayo, keliya adigu waxaad ii ogolaataa inaad i guursato. Waxay tiri saaxiib dhegeyso, guurka waxaa la yidhahdaa waa mustaqbal bay tiri asagu. Aniga bay tiri Ogaadeni haddii aan xidhno Ogaadeni waa xaq ama aan ahaado ama yaan ahaanin, laakiin bay tiri aniga inaan ku guursado ka dadka naga sidan u gelahaye muxuu ahaa dadka dhiigooda sidan u gelaya xaaraam ka tahay. Horta mawqif qof istaago gabadhaas baan arkay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabi lahaa haddii qof jilicsan tahay inaysa odhan lahayd intaad ogolaatid kolood kolkaad maxaa ka baxday jeelka aad fakatid baa laga yaabi lahaa. Marka kaas taas bay ahayd. Ta kale xagga muxuu ahaa dadka dhibkiisa waxay ahayd sideed qof oo lagu dilay Dhagaxmado agtooda oo muxuu ahaa dee dadka ehelka ahaa dee magacaantooda iyo dee nooc walba aan ahayn ayaa waxaa jirtay oo ah oo kolkii dambe iiga sheekeeyey taa nin baarlamaan Dhagaxmado ka soo baxay ayaa liiga sheekeeyey moogtahay, oo markaa Dhagaxmado ka yimid howlgal uu xagga dowladda ka tegey. Wuxuu igu yidhi Cabdilaahi ow dadkii bal jooji muxuu ahaa dhibaatada hadda taagan inta laga gudbay mirjinti muxuu ahaa dabidaan inta laga gudbay yaa hadda laba dhagax loo dhigaa. Marka imika dhibka ugu adag ee markaan xusuustaba anigu aan bedelma waxaa weeyaan dadkii laba dhagax waa loo dhigaa. Haddana waxaa jooga sagag beri dhaweyd gabadh la yidhahdo Arday Ismaaciil Gooha, cuuryaanad bay ahayd, waxaa lagu wadi jiray kaaryoone. Marka.
Waagan jooga way joogtay gabadhaas, waaga gaalka kan jira waxay jirta tana oo nelafa gaal baan ay oran jirtay ila innagaa ku dhaaranay magta yidhaa. Gaalka wuxuu ku leeyahay haddii sulul oo socota, sulul waa lacag sagaag barta, haddii sulul oo socota aan kugu diray oran jiray kuwii hore. Marka waxaa jirta kuwan Cabdina samaystay, muxuu ahaa, Liyu Bolis ay yidhideen. Liyu Bolis mahe, waa muxuu ahaa, waa one police. Kuwan ayaa waxay sameeyeen gabadhii kurka halkaas bay ka gowraceen gabadhi sida loo maleeyay. Markii dambe xitaa dhagax mayna ku dilin bas. Maalin dambe baa la arkay gabadhii, muxuu ahaa, lafaheedii oo qoladii imka Cabdi Iley ma sheega hadda moogta ilaa dadka inta la dilaa la aasi jiray, hadda ma lama waxeeyaba. Waxaa jirta maalinka aan safar ku jirnay oo kale waxaa ka mid ahayd ninuu yidhi waxaad walaalatiin, muxuu waxaa adeer ku ah gudoomiye laf haysta ayaa adeer ku ah. Ninkaas ama waan arkay, ninka waan wada qabnay, Cali Cumar baa la yidhahda, Mahdi Cali Cumar. Markaa Mahdi nin maba aha, xitaa ay ku jirto xitaa dhaqanka maba yaqaano, xitaa dhaqankee dadkeenna maba aha, waa nin iska caadi ahon balaayaba haynin oo iska happy ah oo inuu xidhiinkii xitaa moodin iska caadi. Waagan isbaranay marka jeerkaan ku cusbaa yaa kale waryaa maxaa kula isbaranay, shuqul baan gelaynay, yaan ku yidhi magacaa Mahdi baa la yidhahda, Mahdi Cali Cumar. Waryaa kula isbaranay gobolkeeta caadi iyo yaan ku yidhi maxaa lagu haystaa buu ani arminaadka adeerka armaan maxaa kii oo naftaysanaa buu yidhi haa adeerkii wayaan buu maxaa dhacay adeerkii wayaan ani maxaa nahay laba shaqsi aan kala anay kule maanta. Marka labadii kelmad mid Ingiriis wuxuu ku leeyahay laba shaqsi aan yaro gadhu leeyahay, wuxuu leeyahay ani adeerkii laba shaqsi aan kala nahay ma waa yab. Adu ninkii noocaas ahaa mayna jiri file Cabdiili maalinka hore wuxuu ku yidhi waxaad ka soo sheekaysaa muxuu ahaa taariikh nololeedkaagii adigu bas. Taariikh nololeed buu ka sheekeeyey, maalinka dib buu geeyey waryaa Mubaarak kan maxaad igu keentay buu yidhi. Ninkan de adigii waad noo xilsaartay, waan soo baadhnay, dee waxaan ku helo dembi ma jirto, waxba waan kusoo weyn. Markaa su-aal buu ugu jawaab, wuxuu ku yidhi waryaa adu Mubaarak waxba garanayso, ninkan adeerkii baa ifka nagu ceelay, arrin Cumar Cismaan baa adeeraha dembiga kaleed u raadin muxuu yahay? Bal shufta barnaamijka dhan ee ah muxuu ah adeerkii baa maxay ah waad ogtiin maxaa jirta nimanka kule ogtiin ninka waxaa jira asagana ii sheegayba ninka gurigiisa laga soo qabtay Hargeysa markuu deganaa uu reer lahaa, wuxuu ku leeyahay gurigiisa ninka 5 sano wax asagana ina muxuu ahaa ina Aadan Cumar inuu ahaan malayn waa ninkan madaraaye. Marka dadka waxaa jirta boqolaal qof oo anu hadda waxaa laga yaabaa in aanan soo koobin oo laga yaabaa inaan goor xusuusto barnaamijyada waddanka ka jira. Qofka yidhahda waan ka sheekeynayaa oo siduu yahay waan u sawiri karayaa ma dhici karto. Maxaa yeelay Carabta waxay tidhahdaa ashaahid laysa kaman muxuu ahaa laysa saamica kaman ra'aa bay yidhahdeen. Qofka maqlaay lamid maa qofka wax arkay. Marka waxaa waddankeeni ka jira ee Ogaadeenay ka jira ma aha wax qof bini aadmihii uu ra'yi muxuu uu sawiri karayo.